Sidee ku dhacday?
Lugta shanaad waa candhada.
Lugooda caadiga marka laga tago, mid shanaadaa ka daba leexatay.
Mid shanaad steerinka weeye.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kadis. Barnaamijkeena toddobaadkan su'aalo kala duwan ayaa kugu wadnaa oo iskugu jira diini, halxiraalayaal iyo su'aalo taariikh ah iyo waxyaabo kale oo aad markaasi ka heli doontaan. Barnaamijka waxaan su'aalo ku weydiin doonaa dadka ku nool Beledweyne, jawaabaha ay ka bixiyaan su'aalaheena. Daawasho wacan. Soo dhawo, magacaada isha.
Maasha Allah, magacii waa Bakar, Bakar Fani.
Fani wareey niyo. Horta bal barnaamijka intaan guda gelin, heesaha soo isku timaa iyo gabayada iyo waxa.
Okay. Maasha Allah, diyaar. Waxaa jecesha way weydii kartaa.
Su'aalaha intaan guda gelin, horta waxaan rabaa inaa helay soo tuurtee, soo isku tihiin horta?
Maasha Allah, waa fiicanahay aad iyo aad. Hees teed, hees nooca jecesha waa.
Hal xabo adii doo qaaday dhan ku kornayo, haddaan kaa bootinaynana gooni waayo.
Maasha Allah, waa isku dayaa hees inaan qaado, laakiin inkastoo aan jeclayn.
Ma jeclid? Waa kaa bootinaynaa. Waayahay, su'aal baa ku weydiinaya. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saddex nooc oo dadka ka mid ah, saddex nooc oo dadka ka mid ah oo aan la sii karin sakada.
Saddex nooc
oo dadka ka mid ah sakada lama sii karo.
Maasha Allah, saddex nooc
oo dadka ka mid ah oo aan sakada la sii karin.
Wallahi waa u agta su'aasha wallahi.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa.
Gaalka ma yahay?
Ya gaalka ku waay.
Ay adiga.
Laba kalba soo ku dhimo, gaalka waa sax.
Mid laba kama haaye, wax su'aal kale weydiin.
Waaye.
Mid ka fudud.
Sug, haddii aad ku fudud soo maaha. Su'aashan waxay ku leedahay, gaariga Noohada sida caadiga afar lug uu leeyahay soo ma? Markuu leexanaa shan lugaa ka daba leexatay, sidee ku dhacday?
Steerinka markaa saan loo leexay may tahay?
Waa ku mahadsantahay ka qayb qaadashadaada, waa isku dayda, laakiin ku hambalyaynaya.
Ay ay.
Hay, soo dhawo, magacaada ii sheeg.
Xasan Cabdiraxmaan Yunis.
Kan anaa ku hayniye, iska daaya, anaa ku hayniye. Barnaamijka Kedis weli ma daawatay?
Haa wallaahi, min badan waa fiirsadaa.
Waa fiirsataa?
Facebook.
Facebook ka fiirsataa. Mar badan aad daawat soo ma?
Ah.
Way ku soo dhaweynaya, maanta adaa ka qayb qaadanaya, sidee u aragtaa?
Wallaahi waa ku faraxsanahay ka qaybtaankooda.
Way, sida caadiga ah su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashan waa alxiraale. Sida caadiga gaariga gawaarida caadiga, bajaajta maya, waxay leeyihiin afar lugood soo ma? Laba lugoodoo hore iyo laba lugoodoo dambe. Markay leexanayaan shan lugooda ka daba leexato, sidee ku dhacday?
Bajaadka. Bajaadka.
Gaariga caadiga.
Oo gaardameerka. Baabuurta.
Caadiga ah, Noohada iyo baabuurta.
Ah.
Afar lugood soo ma laha?
Ah.
Markay leexanayaan shan lugooda ka daba leexato, sidee ku dhacday?
Shan lugood ma wadhee karta marka daba leexatay. Laba lugood leexatay, labada hore. Labada lugood leexatay sax waa.
Shan lugooda leexatay, sidee ku dhacday?
Steering ku dar.
Ya.
Shan lugood ma laha baa gaariga.
Ma walahan gaariga?
Ah.
Ma lahan, waa sax, laakiin markuu leexanayo Labada hore leexanayso.
Labada hore leexanayso.
Waa ku mahadsantahay isku dayga. Barnaamijka kiisa maxaa jeceshaa lagu soo kordhiyo?
Wallaahi billaahi tallaahi inay hore u sii socdaan. Keep going.
Dhallinyarada magaalada ka mid tahay.
Ah.
Ee heesahaas isku tihin?
Waa sheekha ka heesan.
Sheeqa ka tahay, maasha Allah, waa mahadsantahay. Soo dhawo, magacaada ii sheeg.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, ku soo dhaweynaya.
Ismaaciil Amdi.
Iyo ku soo dhaweynaya.
Hay.
Kiiska waran, barnaamijkiisa ma ka qayb qaadatay?
Haa.
Hore ma uga qayb qaadatay?
Hore ama u qayb qaadan, hadda qayb qaadan.
Waayo, waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku leedahay, gaariga sida caadiga ah wuxuu leeyahay afar lugood soo ma? Noohadoo kale afar lugood ay leedahay. Markuu leexanayo gaarigaas shan lugooda ka daba leexatay, see ku dhacday?
Gaar gacanku waa.
Ya.
Gaar gacanku.
Gaargacan ma shan lugood?
Gaar gacan saddex loo lee iyo laba loo qofku iyo laba loo qofka.
Shan waa miya?
Aan laba lagu muutiyo. Gaar gacankani meeqa loo leeyahay? Maxaa kale?
Shanay noqonayaan.
Haye.
Gaari ma hadda, laakiin waa gaargacane.
Gaar Ee baabuur leman.
gaari caadiyan ku
Baabuur leman.
Caadiyan ku weydiiyay, bajaaj xitaa ma.
Aniga gaar Haye.
Waa ku bedelaya su-aasha. Mid diiniya ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa saddex nooc oo dadka ka mid ah oo aan sakada la siinin.
Saddex nooc
oo dadka ka mid ah oo aan sakada la sii karin.
Oo sigada lisinka.
Way dhumeen miya? Way carareen. Waa mahadsantahay. Hay, soo dhawo, magacaada ii sheeg.
Magacayga waa Cabdisalaan Daawud Ibraahim oo ku magac dheer Salaan Goodi.
Magac dheer tahay?
Salaan Goodi.
Abo abo, waa banaaneys khatara.
Haa.
Way ku soo dhaweynaya.
Waa ku dhawaa.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Kiis. Hore ma ugu qayb qaadatay?
Maya, waa maanta ay ugu horeysa.
Maxaa Rajaynaysaa maanta?
Waxaan rajaynayaa su-aashaas inaan ku guulaysto.
Ku guulaysatid?
Haa, insha Allah.
Waayo, ku hambaleynayaa insha Allah. Anigana markaad ku guulaysatid baan ku hambaleyn doonaa. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saddex nooc oo dadka ka mid ah oo aan sakada la sii karin.
Saddex nooc oo dadka ka mid oo sekada la sii karin miya? Qofka koowaad waa qofka lixdiisa lixaad oo tam u tahay.
Kow.
Qofka labaad waa nin maal haysto oo maalka loogu dari karo. Qofka saddexaad taas.
U cararamiyaa? Soo qabo.
Yaa kaas, qofkaas iga carar.
Soo qabo.
Qofkaas muxuu noqon karaa? Qof asagaba ganacsi kale la iska dhahday, wax maal haysto wax looguma dari kara la mugta waa kaasaa.
Aad baa iskugu dayda, waana soo dhaweystay.
Sax.
Laakiin kamaadan jawaabin. Kow dheh.
Maasha Allah.
Dhanka heesaha kaba.
Dhanka heesaha, walaali, aniga heesaha badanaa kuma fiicin.
Gabayadana?
Gabayada xoogaa qurxana taas.
Ya.
Oo qurxana xoogaa.
Kunuure maho hal xabo haaf yar, hal xabo dhan kuma dhigi karnee, haaf yar oo barnaamijka aan ku furano maaqac nooga siidi.
Aniga wallaahi bilaahi kacan ku siinaa miya xoogaa yar?
Xogaa yar oo gabay noogu.
Xoogaa yar oo kabay.
Anaa ku wayniya kana.
Haa, hadda ma yahaynaysa wanaag badanay udgoonay adoon arkaan ku ashuuqaa laabtaad iiga taallaa bagaad.
Soo dhawo, marka hore magacaada ii sheeg.
Magacayga waxaa waaye Cabdifataax Axmed Xaashi.
Cabdifataax, waa ku soo dhaweynaya.
Dhawa.
Dhankii heesaha iyo jacaylka isku tihiin horta?
Bismillah, talantaale taas waxaa waaye zaa'id, waa awlaad jecelaa baa aniga dhan.
Waayi, balaalays noogu tur intaanan barnaamijka gelin.
Awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay, jirada miyaad ila qabtaa? Naandhaandhaandha miya jeer qale istirin gale a galgacalkuwe galgacalkuwe.
Waaw, heesaas yaa qaaday? Hor u qaaday?
Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee.
Markii ugu horreysa jacaylku u dhacarto gormay nigu?
Maasha Allah, ilaa hadda uu yahay aaba bastay abaa walaalayaa.
Goorma soo bilowday jacaylkaas?
Yaa.
Jacaylkaas?
2014-ta.
Waaye, ilaahay ma hesho horta jacaylkiisa?
Waa haayaa, ilaa haddana waa gacantaan ku hayaa, shan ciyaal haysaaba.
Alxamdulilah. Waay, su'aal gawaarida ku saabsan aan ku weydiinaya, maadaama bajaajla tahay.
Ii sheeg.
Gaariga sida caadiga afar lugood uu leeyahay, laakiin markuu leexanayo shan lugooda ka daba leexato, sidee ku dhacday?
Macnaha labada hore waa steerinkii, waa leexanayaan, soo gartama? Labada dambene, soo gartama, mid baa dhexda maraysa uun. Laba markay leexato, labada dambe midda baa dhexda ka marayso. Waxaa waaye waxay noqonayaan shan shan camalay noqonayaan, shan raad camal ay yeelanayaan, saas waa.
Raadkaa shan camal noqonayo.
Haa.
Waayo, waa isku dayday. Waayahay, waxaa ii sheegtaa magaalo uusan meyd ka dhiman.
Magaalada?
Magaalo uusan wax meyd ka dhiman.
Wax meyd oo ka dhimanaa?
Magaceeda, haa, magaaladaas magaceeda.
Maba lagu noolaba taas, Ilaahay uma joogo miya?
Ma Ilaahay wuu joogaaye. Waad mahadsantahay ka qayb qaadashada barnaamijkiisa, soo aragtaa.
Waa barnaamij beella oo xiiso la waa.
Waan kaaga mahadcelinaya qaabka quruxda badan barnaamijka nagala qayb qaatay. Soo dhowo.
Waa dhuwa.
Magacaaga ii sheeg.
Shacayb Cali.
Shacayb, wuu soo dhaweynaya.
Haye. Waa dhuwa.
Weli guursata horta?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa shanta tiir, magacyada shanta tiir ee nikaaxa uu ku taagan yahay.
Magacyada?
Shanta tiir uu ku taagan yahay nikaax, yacni shanta waxyaabood oo waajibka ah in laga helo markay dadka isguursanayaan.
Ina laga helaa mase waa ina laga ilaaliyo?
Laga helo.
Shan.
Shan tiir oo uu ku taagan yahay guurka ama nikaaxa.
Macnaha qofta ma fahmi karo sheekadaas aniga. Waa si fiican ii fahansiiyo horta. Macnaha shanta tiir Oo nikaaxa.
ee nikaaxa.
Marka qofta guurkeeda ma macnaha waajib ku yahay marka?
Soo naag laguma nikaaxin?
Haa.
Markii lagu nikaaxinayay, shan waxyaabood oo ka mid ah waxyaabaha waajibka ah naagta markaa guursanaysa aa lagaa rabaa.
Ma lagu weydiiyaa?
Aa lagaa rabaa, haa. Adiga ma lagu weydiin miyaa shan?
Wax la weydiin malan aniga subaxaa nala ku xiray waxa naloo sheegay ishaa uga tagnee. Waa mid horta waa salaada.
Salaada?
Haa.
Salaada ma tiirarka nikaaxay ka mid tahay?
Ee qofka salaad la imaan qof lagu xiri karaa adiga say kula noqoto.
Kow, haye, wad.
Yaa.
Kow, haye.
Ani intaasaa kolba ka aqaana, wax kale kama sheegi karo.
Waayo, waxaa ii sheegtaa gaariga weyn oo caadiga ah mar sida caadiga afar lugood leeyahay sooma, markuu leexanayo shan lugooda ka daba leexato, sidee ku dhacday?
Meequuna leeyahay?
Afar lugood soo malaha gawaarida caadiga ah?
Haa.
Gaariga noohadoo kale hadda soo afar lugood ma laha?
Haa.
Markuu leexanayo shan lugood ka daba leexato, sidee ku dhacday?
Markuu leexanayo shan lugooda ka daba leexato.
Haa, sidee ku dhacday?
Darawalkaa weheliye.
Yah.
Darawalkaa weheliye.
Haweeneya.
Darawalka lugihiisa ku shuba.
Darawalka labadiisa lugood iyo afarta lixdaa leexatay miya?
Aa.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo, magacaada sheeg.
Waa dhowahay, magacayga waa Daahir Giida Cilmi.
Daahir, barnaamijka marar badan ka qayb qaadatay?
Si in badan, haa.
Soo aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijka wax weyn ayaan u arkaa, sababtay tahay waa dhiirigelin dadka in ay macnaha qofkii wax yaqiinana uu si direct uga jawaabo, qofkii wax aqoonin uu isku day uu ka sameeyo si uu u barto wixii uusan aqoonin, sida culture-ka oo kaleeto, taariikhda oo kaleeto. Adiga waxyaabo badan ayaa dadku bulshada ka macaashaysaa.
Waayahay, su'aal baa ku weydiinayaa, waana diini. Waxaad ii sheegtaa saddex dad oo aan la sii karin sekada. Waa su'aasha ugu fudud barnaamijka.
Waxaad i weydiisaa umalaynaya saddex dad
oo aan la sii karin sekada.
Aan la sii karin Sekada.
sekada.
Koley dad sekada dad badanna way ku kacdaa, dad badanna way ka baxsan yihiin. Sababtay tahay dadka xad loogu talagalay ayaa jira, sida dadka masaakiinta oo kaleeto, dadka tijaariinta.
Masaakiinta iyo waxa waa dadka la sii karo, laakiin dadka aan la sii karin saddex qaybo ka mid ah.
Dadka aan la sii karin waa dadka tijaariinta, sida qofka ganacsadaha oo kaleeto oo asiga ay ku waajibto, sida qofka ganacsadahaas kaleeto la mid ah oo kaleeto aan waxba aan guurin. Kuley qofkii qofna way ku kacdaa, qofna way ka xariban tahay. Qofkii bixinayay saddexda qof waxaa ka mid ah dadkii bixinayay sekadu kuma waajibayso. Qofkii ku waajibto kuma waajibayso inay qaadato.
Aad iyo aad aad baa iskugu dayday, waana soo dhaweysay, laakiin kamaada jawaabin. Su'aashan waxay ku leedahay, waa su'aasha labaad ee barnaamijka, waxay ku leedahay: waxaa ii sheegtaa wax 1000 baal leh, 1000 baal oo aan god ka boodi karin.
Wax 1000 baal leh
oo aan god ka boodi karin.
Oo aan god ka boodi karin. 1000 baal ayay leeyihiin, godna kama boodi karaan. Dabcan xayawaanadu way badan yihiin. Baal miya mase waa lug oo kaleeta ka mid ah? Waa lugaha ay ku Baal caadi miya?
Baal, baal caadi. 1000 baal leh oo aan god ka boodi karin.
Oo aan god ka boodi karin. Wax 1000 baal leh oo godka aan ka boodi karin, sida wax baalala way jiraan, sida kitaabada oo kaleeto ama buugaagta oo kaleeto. Baalal waa la dhihi karaa. Baal qur'aan oo kaleeto, baal buug oo kaleeto, qur'aanka oo kale soo geli karaa, buugaagta oo kale way soo geli kartaa dabcan, laakiin waa buugaagtan leh ama qur'aan kariimka oo kale.
Su'aashaas waad ka jawaabtay, waa ku hambalaynayaa.
Bali waa soo dhaweynaya, maasha Allah.
Barnaamijka Kedis horta maxaa ka aaminsantahay?
Barnaamijkan Kedis waa barnaamij wanaagsan, bulshadu ay ku daawanaysaa xagga idaacadda oo kaleeto ama website-yada oo kaleeto waa daawadaa, haa.
Ku xiran.
Ku xiranaya janalka.
Wax badan waa ka faa'iidaa malaynaya.
Wax badan, haa, wax badan waa ka
Su'aalaha aad jawaabahooda ka faa'iida maxaa ka mid ah?
Su'aalaha jawaabahooda aan ka faa'iido kaleeto waxaa ka mid ah sida su'aalaha diiniga oo kaleeto, su'aalaha oo culture-ka oo kaleeto, oo dhaqanka magaalada ku sababsan ama taariikhiya, su'aalahaasaa ka mid ah. Adigaa.
Soo dhawo, marka hore magaca ii sheeg.
Waan dhawaa walaal, magacayga Ayaan Cabdi Xasan waaye.
Ayaan ku soo dhaweynaya. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Maya, hore ugama qayb qaadan.
Waa markii kuugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay.
Maanta maxaa rajaynaysaa?
Guul insha Allah, qof guul darro rajayna ma jirto, soo maha?
Waayo, ku soo dhaweynayaa.
Waan dhawahay.
Waxaad ii sheegtaa wax 1000 baal leh, 1000 baal oo aan god ka boodi karin, godka ama ka biibi karin ama ka boodi karin.
Bisinka, 1000 baal ile godna kama biibi karaan.
Godna kama boodi karaan.
Kama jawaabi karo su'aashaas weli, xitaa waa isugaysa intaan noolaa xitaa malaynaa.
Intaan nool sheegsiis. Waayo, waxaad ii sheegtaa magaalada uusan meydka ka dhiman magaceeda.
Magaalona meyd ka dhiman? Meyd maba dhintaa saa, meyd dhiman waxa ku arag.
Meydka ma dhinta miya?
Meyd maba dhinta, meyd waa meyd, xageed buu dhimana? Aan qarab taga meel dambe looga dhinta ma jirto, soo ma?
Waaye, su'aashaas waa ka jawaabtay. Waxaad leedahay abaalmarinaya Hiiraan Weyn ku siinayso oo ku hambalynayaa.
Aad baa umahadsantahay.
Barnaamijkiisa aragtaa?
Barnaamijkiisa waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo, waana barnaamij wanaagsan. Waxa waaye mar walbana waxa waaye inaa way wanaagsan tahay inaa tijaabiyo aqoontaada guud, soo maha? Marka insha Allah kiibka weynaada ilaa Hiiraan Weyn.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo, magacaada ii sheeg.
Magacayga waa Aadan Cali Magan.
Aadanow, waa ku soo dhaweynaya. Barnaamijka meeqa jeer ka qayb qaadatay?
Wallaahi ugu yaraan adiga ilaa afar ilaa shan waa ka qayb qaatay.
Dhowr jeer oo ku guulaysatay soo?
Aad iyo aad.
Lacagaha ma soo gaaray?
Aad way soo gaareen.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka kiis horta sidee u aragtay?
Wallaahi barnaamij waa barnaamij aad u qiimo badan, waa barnaamij aad u fiican oo maxay bulshada xoogaa dhiirigelinaya. Marka si wanaagsan u arkaa barnaamijkan.
Waayo, waxaa ii sheegtaa Shanta tiir oo uu ku taagan yahay nikaax.
Nikaaxa shanta tiir uu ku taagan yahay: zawjka iyo zawjada. Waa ninkii naagta, saad u garanaysa. Shuhuudda oo labada markhaati ah, shuhuuda loo yaqaana markhaatiyaalka oo labada ah. Weliga.
Weliga yani qofka oo
Weliga waxaa waaye gabadha aabbaheed.
Ama walaalkeed.
Ama walaalkeed. Adiga qofka weliga waa qaybsama adiga, laakiinse weliga kan kale waxaa waa siiqa ayaa la yidhaahaa, waa dhuwaqa hadalka oo laisdaba marsanaya, siiqada.
Shanta mitir.
Shanta waa kuwaas.
Maxaa dhahday? Weliga.
Weliga.
Ninkii naagta.
Ninkii naagta, shuhuudda iyo siiqada, shantaas waa.
Okay. Waad ka jawaabtaa, ku hambalaynayaa.
Aad iyo aad aad
Su'aal kaloo caadi aan kugu darayaa, maadaama diiniga aad isku fiican tihiin oo mar walba su'aalaha diiniga aad ka jawaabtid. Waan ku hambalaynayaa.
Waa iigu dari kartaa, aad iyo aad adaa mudan walaashay.
Waxaan kugu darayaa gaariga, gawaarida caadiga markay socdaan afar lugood ay leeyihiin, soo ma? Markay leexanayaan shan lugoodaa ka daba leexat, sidee ku dhacday?
Waxaa waaye gaardhaca wax loo yaqaano waa.
Maxaa loo yaqaana?
Gaardhaca.
Gaardhaca maxaa la?
Yacni layrkii ma ka wadaa?
Waa isku dayday, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ay soo dhow, magacaad ii sheeg.
Cumar Aadan Cali.
Waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kedis, soo aragtay?
Barnaamijkan wallaahi ilaahay mahadiis waa ku faraxsanay inaan maanta soo istaago meeshaan.
Waay, su'aal baa ku weydiinayaa.
Ay.
Waxaad ii sheegtaa saddex dad oo aan la sii karin sekada.
Saddex dad oo aan la sii karin sakada.
Magacyadooda.
Midda koowaad waxaa waa dadka oo qaniga ama taajirka. Midda labaadna waxaa waaye
Waayo, ku bedelaya. Taa ku bedelaya. Waxaa ii sheegtaa gaariga caadiga afar lugood ay leeyihiin, soo ma? Gawaarida markay sida caadiga markay socdaan afar lugood ay leeyihiin, markay leexanayaan shan lugooda ka daba leexat, sidee ku dhacday?
Lugta shanaad waa candhada. Lugta shanaad waa candhada.
Candhada gaariga.
Oo wareegani, haa, sida lugta wareegani.
Okay, waa mahadsantahay. Isku dagaa Kedis, waa ku faraxsantahay, soo?
Waa ku faraxsanahay.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo horta, soo dhawo, magacaada ii sheeg.
Waa dhowaa baay, Mushraf Maxamed Ibraahim la yidhaahaa. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne.
Kan anaa ku haynay. Beledweyne ku dhalatay?
Haa, xaafadda Bundaweyn qaas ahaan.
Meeqa sana jirta?
Aniga 25 jiraan ahay.
Waaye, waa ku soo dhaweynaya. Barnaamijka Kedis hore ma uga qayb qaadatay?
Wallahi hore uguma qayb qaadan, laakiin waxaan jeclahaa mar kasta inaan ka qayb qaato.
Haye, ma daawataa barnaamijka?
Wallahi waa marmarna waa daawadaa, marmarna mashquulaan ka galaa, laakiin markaan daawado aad igu sii macyahayo.
Waa macaan, soo maaha?
Aa.
Waaye, su'aal baa maanta ku haya, adaa ka qayb qaadanaya, waa ku mahadsantahay ka qayb qaadashadaada.
Aa, aad iyo aad mid la mid anigana maashadiina iyo xiriirintiina aad baan ugu qanacsanaa.
Waayahay, Waaye, waxaad ii sheegtaa gaariga sida caadiga afar lugood leeyahay, soo maaha? Markuu leexanayo afar lugoodaa ka daba leexata, sidee ku dhacday?
Wallaahi bilaahi way dhacdaa. Lugaha sideedaba gaariga isteerinka afarta lugoodoo ka daba leexanaysa waxaa weeye.
Afartiisa lugood oo caadiga marka laga tago, mid shanaadaa ka daba leexata.
Mid shanaad isteerinka weeye.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kedis waa iga intaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogteen jawaabihii ay bixiyeen bulshada magaalada. Laba ka mid ah su'aalihii aynu dadweynaha weydiinay oo ay ka jawaabi waayeen ayaan ka jawaabi doonaa. Su'aasha koowaad waxay ahayd diini, waxayna markaasi u dhigneed sidan: waxaad sheegtaa saddex nooc oo dadka ka mid ah oo aan la sii karin waxaa loo yaqaano sakada, waxayna kala noqonayaan gaalada, carruurta sakhiirada ah ee aan qaangaarin iyo sidoo kale qabiilka uu nebiga ka dhashay ee reer Bani Haashim. Su'aashii xigta ee soo noqota waxay ahayd: gaarigu waxa uu leeyahay afar lugood, marka uu leexanayana shan lugood ayaa ka daba leexata, haddaba sidee ku dhacday? Afar lugood gaariga ayaa iskale, lugna waxaa loo yaqaanaa kaydka oo midda gadaal kaga xiran. Sidaas aynu ku noqonayaan shan lugood oo gaariga ka daba leextay. Intaynu ku kulmi doona barnaamijkan kiis xiga, nabadgelyo.